Haboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Ciidamada dowladda Puntland maanta weerar xooggan ayay qaadeen. 24-kii saaci oo ugu dambeysay dagaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka socday gobolka Bari, dhulka buuraleyda, gaar ahaan toga loo yaqaano toga Jacaylka. Shalay qoraxda ayaa isku dhacday, saakana mar kale ayaa la isku kallahay. Dagaal xooggan baa halkaa ka dhacay. Ugu dambeyntii ciidamada Puntland waxay soo bandhigeen goobihii kooxda argagixisada ay ku dhuumaalaysan hayeen ee toga Jacaylka, gebi ahaanba way la wareegeen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen meydad ilaa 30 iyo dhowr ah oo ajaanib ah, kuwaasoo halkan aan la soo gelin karin oo madax laga wada toogtay oo meyd ayaguna halkaa yaal. Waxaan leenahay guuli gobonimo. Gabdhuhu waxay leeyihiin laba labo, saddex saddex ayaan free ku guursanayna wiilashanada. Way bannaan baxayaan maanta magaalada Garowe, halkan ay ka bannaan baxayaan. Waxaan leeyahay guuli gobonimo ciidamada dowladda Puntland iyo guusha weyn ee gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee u riyaaqday ee ay soo hayeen. Hagaag, maalintii shalay ahayd dagaal aada u xooggan ayaa dhacay. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey kooxda Daacish ee manaxayaasha argagixisada iyo ciidamada Puntland. Dagaalkaa shalay subaxii soo bilowday, qoraxda ayaa iskugu dhacday. Ciidamo aada u fara badan ayaa halkaa ku noqday wax dhintay iyo wax dhaawacay oo kasoo jeeda dhinaca dowladda Puntland. Kooxda Daacish waxaa laga dilay in ka badan 60 meeyo. Dagaalka aad ayuu u cuslaa. Raggu waxaa weeye qoriga baynaantiisa iyo toorida ayay shalay iskula tageen. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in kooxda Daacish dad yaroo Soomaaliya ku jiray ayadii Daacish tayda ajaanibta ay toogteen, kadib markay ka yaabeen in ay goostaan sida odaygii ka horreeyey ee magacinkaara hool miyuu ahaa, magaca qalaad lahaa odaygaas. Sidiisoo kale markay yaabeen inay goostaan Soomaalidu, ayaga Daacishay ayaa toogtaa laleeyahay. Meesha waxa ka dagaalamahayo waa argagixiso caalami ah, waa kuwii dhinacaya Syria ka dagaalami jiray, ISIS la dhihi jiray wey. Rag aada u fara badan inta dunida ay ka kooban tahay kala badh ayay ka imaadeen. Dadka Africa oo dhan bay ka imaadeen, Carabaha o dhan bay ka imaadeen, qaybaha Ingiriiska ka imaaday, waddamo fara badan oo kala duwan ayay ka imaadeen. Waa dad ajaaniba oo meeshan lagu beeray, aada u tababaran, qaraxyada sameeya, diyaaradaha daroonta een duuliyaha lahayn gacantooda isku rakibantay, bira soo qaadan oo duulinaya, wax ku qarxinaya, dhibaato fara badan. Shalay way xarbeen, aad bay shalay u dagaalameen. Ugu dambeyntiina ciidamada ayaa jibiyey, dhowr goobood baa laga qabsaday Daacishtii. Qoraxdaas ku dhacday. Saaka howlgal culus oo la qorsheeyey ayay ciidamadu qaadeen. Ugu dambeyntii toga weyn ee loo yaqaano toga Jacaylka oo kooxdan in ka badan 9 sano gacanta ay ku hayeen, ku dhuumaalaysanayeen, ayay ciidamadu saaka gacan ay ku dhigeen. Firxadkoodii intii kalena waa lagu raad joogaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Walow rag saraakiila oo aada u fara badan oo aada loo jecel yahay oo magac ku dhex lahaa ciidanka, dadka shacabka ay aqoodeen, geesiyaal ahaa, meelo fara badan guulo badan ka keenay, kuwii xoreeyey Gooja Caddi iyo maxaan ku dhahaa ree SSC ay kamid yihiin, rag fara badan ayaa meesha ku naf waayey. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u bogaydha. Dowladda Puntland dagaalkan keligood ayay ku noqdeen, ma aysa helin wax garab ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka heleen, hadduu yahay dhaqaale iyo hadduu ciidan yahayba. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed waxaa weeye way fashilantay, wayna ceebowday. Odayga Xasan ahaana meelaha madaxtooyada ayuu wareegeysanayaa. Maanta waxaan arkahayay Asad Xaajo wiil dhaho youtubera asagoo la kulmay oo xafiiskiisa kula kulmay la qoslay. Talow muxuu u sheegi baa ay gashay Asad Xaajiyo waa youtuberka Shabaabna lugaha ay tireen kana imaaday dhinaca kore, muxuu u qabana Xasan? Muxuu u sheegi? Wuu iskala qoslaayay, wuu iska agtaagnaa. Waa qosolkaa un afka lahay, qosolkuu iska lahayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ina Shabaab iyo Daacish balaaya laynaysa, ina asaga isku dirayo, way islaynhayaan, sida gobolka Gadow kale oo maanta rag qaali halka uu ku dhintay oo asaga uu isku laayay reerka meesha degan ee beelaha Mareexaan. Waxaan leeyahay Mareexaanow, aqliyaysta oo maskaxdiinu ha shaqayso. In kolba Xasan Sheekh Maxamed idinku iskula meel degmo kasta kolba dagaal uu ka dhaco, aqligu ha shaqeeyo ayaan leedahay. Aan usoo noqono howlgalka dowladda Puntland. Horta howlgalkaas sidii loogu talagalay ayuu u fulay.
Bil iyo ka badan ayuu socdaa. Intuu socday ciidamada guulo fara badan ayay keenahayeen, dadka ku dhintay khasaaruhuna aad buu u yaraa, laakiin kii shalay baan khasaarnay oo khasaarana gaadhay. Ragguna sidiisaba wuxuu u dhashaa geeri iyo nololba. Qoriga waxaa loo qaadayna waxaa weeye in la dhinto ama wax la dilo. Dagaalka markii la aadahayeyna nin kasta wuxuu lahaa ama waad dhimani ama waad noolaani, nin kaste halka ayuu ku socday. Marka wixii dhintay wax dhiba looma arko, nabigooda Allaha la xidhiidhiyo, waa shahiid, waa mujaahidiin. Wixii xanuunsanna oo dhaawacana Ilaahay baa u boogadhay oo caafimaad siin. Puntland dagaalkan guulo waaweyn oo inaba aan caadi ahayn ayay ka gaadhay. Gebi ahaanba dhulkii lagu dagaalamayana xag buu u badnaa, gacanta ayay ku dhigeen. Argagixisadiina weli dhulkaa way ku dagaalamaysaa, laakiin waa la sii wadaa. Laakiin waxaa isweydiin leh dadka Soomaaliyeed ee qoladan argagixisada hogaaminayay ee la shaqaysanayay in la dilay iyo in soo cararay noqdeen iyo iyagu Daacish disheen, kooxdan yaa hagi doona oo hor socon doona, yaa luuqad u yaqaana, yaa dhul u yaqaana, say rabaan inay ku noolaadaan. Kolley waa dad usoo kacay inay naftooda halligaan, ummadda Soomaaliyeedna ay halligaan sida ka muuqata. Sidaa daraaddeed ma rabaan inay dhintaan iyay noolaadaan. Jihaad baan ku jirnaa ayay leeyihiin, laakiin waxay ku dhimanhayaan jihaad mid qeyrkii ayay ku dhimanhayaan oo naar ayay u jihaysanayaan. Ummad muslimiin ay kusoo duuleen, naftooda iyo maalkooda ay leynhayeen, xoogahayeen, ay dhibaataynhayeen. In layska qabto xaq weeye. Jihaadkan waxaa iskale wiilasha reer Puntland. Kuwa kufaarnimada iyo gaalnimada iyo dembiga ku dhimanna waa kuwan wadamadoodii kasoo tegay una soo kacay waddan aysan lahayn. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto oo ummadda ka dhaxaysa. Xasan wuxuu noqday nin aan micno lahayn, waxna aan la weydiinaynin, talena aan lagu darsanaynin, wuxuu yahayba aan jirin oo baatil ah, baatil ku dhisan ayuu noqday. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo dowlad goboleedka Puntland iyo awoodda ay la soo baxday. Waxaan leenahay kuwa xanuunsan Ilaahu daawe, kuwa dhintayna Janatulfirdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Guul iyo gobonimo.